Ani Kikuyu miihi, Jaluo miihi, Gaala Cadiin miihi, wiilkiina ahay. Af Soomaali fiicanna waa ku hadlaaya, way maqlaysiin aan u maleeya. Dadka dhahaya Af Soomaali ninka ma garanayo, ninka waa kanaa, waa nin reer Cali Been, Af Soomaalina waa ku hadlahaya. Ree Maroodiley, ree Asxaaba, ree Kubi, ree Dayday, assalaamu calaykum. Ani waxaa la yidhahdaa Maxamed Aamiin Xuseen Cali Been oo ku magac dheer Shakshak. Waa wiilkii oo reer Cali Been u yar, waa barasho wanaagsan. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo maamooyinka, dhalinyarta, ugaasiinta inta fadhisa, aabbiyaashay, hooyooyinka, idinka kulli aadaad u mahadsantihiin. Waxaan u tartamayaa kursiga MCA Maroodiley, insha Allah, 9th August 2022, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Hadda markaan imaaday waxaan fifiirinahay magaalada wax yar, waa soo kormaray, waxaan arkay magaalada suuq mala. Maamooyinkeena waxaan ka ballan qaadaa 100-kii beri ugu horraysa haddaad isoo gelisiin, suuqyaal aad ku nasatiin aan niin dhisaa, insha Allah, insha Allah, had Ilaahay nafta nagu simo. Waxaan rabaa toddoba agenda oon raba idinka inaan niin qabto, inaan niin sheego, insha Allah, aad suuqaas ka mid yahay. Waxaan rabaa Ilaahay nafta igu simo inaan aad aan Maroodiley iyo Kubi isbitaal aan ka dhiso, modern hospital, oo maamiyooyinkeena ay ku dhalaan, oy Mandheeraaba naf u raadinin. Waxaan rabaa, insha Allah, Ilaahay nafta igu simo. Midii kale maxaa waaye? Ilmaha agoonta eh, masaakiinta oo bursary haysanin oo nafla'aanta eh, inaan garab u noqdo, iskooladooyinka aan ka bixiyo school feeskaas, Ilaahay nafta igu simo, oon si cadaalad ugu bixiyo ree Asxaaba, ree Maroodiley, ree Kubi, ree Dhaydhay, ciddi ree aabbahay kullee dogoodii ana hal aan ka wal dhigaan rabaa, Ilaahay nafta igu simo, anoona kala bixinayn. Waxaana aad lafdhabarkeyda u noqon doonaa odayaalkan inta fadhiy, odayaalka anoo la tishan iyo maamooyinka iyo dhalinyarta. Waxaan qabanaa mana ilaa aad idinka aad garab isiisin moogi. Waxaa kale oon rabaa inaan garab aad u siiyo culummada, culummada oo anaga hoggaan noo eh, inaan madrasada la dhis, ilmaha agoomaha oo bixin karin dugsiyaalka inaan la bixiyo. Taas in badan dadka ku jiro, dadka oo siyaasiyiin sidaan una ballan ay qaadaan, ballantana ma oofiyaan. Waxaan ballan igu qaaday inaan garab niin noqdo. Culamo nin garab istaagana weligiis ma dhacay, insha Allah. Waxaan rabaa inaan garab qabto safartan maamooyinkeena la hilmaamay oo women groupskooda aan soo kiciyo, qolo qolo aan iskugu dara, siday u kobcaan, ay becsharadooda u wataan, insha Allah. Waxaa kale aan rabaa, horta waxaa waaye resourceka, rasalmaalka waa badan yahay. Ninka raggana waxaa waaye asagay ku xirantay sida dhulkiisa uu dhisi lahay. Waxaan rabaa, insha Allah, county governmentka wixii oo rasalmaal aan ka soo qaadi kara iyo national government oon inta keena, oo wixii iskuulaadka iyo wixii madrasada, wixii maamooyinka, wixii culummada, kulli aan keena, insha Allah. Maroodiley, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waa ii soo baxdeen, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Galabta wax iga farxad badan ma laha anoo tolkayga la joogo. Waxaan rabaa, insha Allah, aan markhaatin igu dhiganaa, ugaaskana waa joogaa, Ugaas Cusmaan, hadda Ilaahay nafta igu sim, inaan odayaasha la shaqeeyo oon noqonin wiil caasi, oon telefoonaha odayaasha ka qabta, oon maamooyinka ka qabta, oo dhallinyaro aan ka qabta. Midii ugu dambaysa oon raba inaan niin sheego maxaa waaye? Ballanqaadka waa iska badan yahay, laakiin inta qodobaan hadda nii soo tegi waxaa ballan igu ah, haddaad Ilaahay nafta igu simo, aad kursiga isiisiin, anoo shanta sano ay ii dhammaan, horta ballanta suuqa iyo ballamooyinka kale 2da sano ugu horeys inaan balamahaydaan oofinaa aad Ilaahay nafti ugu sim.